Habeen wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada qodobada ku jira warka habeen ee Raadiyaha Kulmiye. Shirka madaxda maamul goboleedyada oo maanta ka furmay magaalada Garoowe ee Puntland. Dowladda Soomaaliya oo mar kale ugu baaqday madaxda maamul goboleedyada inay ka soo qayb galaan shir hore uu ugu baaqay Madaxweyne Farmaajo. Carruur ku geeriyootay qarax miino oo ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo xarigga ka jaray xarunta degmada Wadajir oo hore Al-Shabaab u qarxiyeen. Guddiga doorashada madaxtinimada ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la soo saaray. Iyo in ka badan 50 qof oo ku dhintay rabshado dhex maray Muslimiin iyo Masiixiyiin dalka Nigeria.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Mar kale habeen wanaagsan, waa habeennimo Axada, taariikhdu ay ku beegan tahay 21-ka bisha 10aad Oktoobar sannadda 2018-ka. Cabdulaahi Xuseen Canshuur ayaa caawa noo waramaya.
Waad mahadsan tahay, Maxamed Cali Maxamed. Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo fidsan. Shirka madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Garowe ee Puntland. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinta warkani eegaya.
Madaxweynayaasha maamulada Puntland, Galmudug, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ayaa ku sugan magaalada Garowe oo ay kaga qaybgalayaan shirka golaha iskaashiga maamul goboleedyada dalka, halka madaxweynaha Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare uu ka maqan yahay madasha. Shirkan ayaa waxaa looga doodi doonaa arrimaha dastuurka, siyaasadda dalka, doorashooyinka 2020-ka iyo qodobo kale, sida uu warbaahinta u sheegay madaxweynaha ahna guddoomiyaha golaha iskaashiga maamul goboleedyada Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka warramaya qodobada shirkan looga hadli doono.
Shirka maanta isugu nimid dabcan ka koobnaan doona ajandayaal tiro badan oo qaarkoodna ay ahaayeen kuwii caadiga ahaa oo aan isugu imaan jirnay, oo ay ugu horeyso ajandaha ah security-ga ama nabadgelyada ee Soomaaliya. Dabcan Soomaaliya weli waa ay shidaysan tahay waxyaabo badan oo dalku waxaan rajaynayaa inuu maalin maalin ka dambaysa kasoo wanaagsanaado, dowladnimada ay gaamurto, nabadgelyadiisuna ay hirgasho. Laakiin weli xaaladda Soomaaliya xagga nabadgelyadu ma dhowaa, waxayna u baahan tahay runtii fikirka hadda jira iyo caqliyadda hadda jirta ee lagu maareynayo nabadgelyada in wax laga bedelo.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo shirka ka hadlay wuxuu ku dheeraaday heerarkii kala duwanaa ee dalka uu soo maray, isagoo ka warramay arrimaha dastuurka dalka oo uu sheegay inuu sahlay in la qaato nidaamka federaalka oo ka hirgelay dalka Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa mar kale dhaliilay madaxda Soomaaliya sida madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, isagoo ku tilmaamay in ay aad ugu mashquulsan yihiin doorashooyinka la filayo in ay ka dhacaan maamul goboleedyada dalka, islamarkaana aysan u soo jeedin hirgelinta nidaamka federaalka, siduu madaxweynaha ka dhawaajiyey.
Arrimaha nabadgelyada, amniga, waxaan isleeyahay waa qodobka ugu muhiimsan ee shir walba laga hadlo. Waa laga hadlaa amniga, waxbaa laga sheegaa, waxna kama socdaan. Malaha dowladdu waxbaa hoos laga guray, qolada Shabaabka laftooda heshiis baa ka soo socdo, Eritrea cid keeni doonta, waxbaa socda. Marka dagaalkaa la diidan yahay baan isleeyahay, amaan xilli kale guura ku jirta annagu aan degdegaynaa baan isleeyahay. Mararka qaarkood markaan fiiriyo qaabka hadda ay u socoto xaaladda nabadgelyada waddanka, nooca ay u jirto, la dagaalamaanta, tiro iyo tayo iyo nooca la yahay, Profesor Gaas baa sheegay oo maanta Shabaab waxay yihiin iyo ciidamada ka soo horjeeda la dagaalamayaan waa shay cad oo qof waliba uu arko maanta sida ay tahay. Laakiin ma jirtaa in lala dagaalamayo? Waa maya.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan oo dhankiisa ka hadlay furitaanka shirkan wuxuu soo hadal qaaday in hirgelinta iyo dhammaystirka dastuurka qabyada ah ee dalka ay sahli karto in la dhammeeyo khilaafka u dhexeeya madaxda qaranka iyo kuwa maamul goboleedyada oo iminka kala durugsan.
Annaga dastuurka in dib loo eego, ummadda Soomaaliyeed loo bandhigo, dhibaatooyinka jirana la xalliyo, khilaafaadka Soomaaliya ka jiro dhinac kastabana sidii loo xallin lahaa. Haddaan dastuurku la xallinin, dhibka Soomaaliya ma xalismaayo. Marka dastuurka in la xalliyo waa laga maarmaan. Dhinaca kale, amniga waa la sheegay oo marar badan aan ku celcelinay, Shabaab dhibaatooyin badan uu dalka ku hayaa. Marka waxaa noo muuqata in dowladda dhexe arrinta ayadaa aysan dhibaato badan ku haynin Shabaab in lala diriro. Haddii Shabaab lala diriro waayena, ummadda Soomaaliya dhibaatada kama baxayaan, jidadka waa ka go'yin, meel la maro male, waa la isku rafaadsay. Marka saas darteed annagu waxaan leenahay Shabaabka la diriro sidii lagula dirira taladeedan waa in la helo.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa ku dheeraaday arrimaha amniga, dastuurka iyo nidaamka federaalka ee dalka ka jira, waxaana uu si gaara uga warramay xaaladaha deegaanada maamulka Galmudug. Gabagabada shirkan ayaa la filaya in warmurtiyeed laga soo saaro, islamarkaana madaxda dowlad goboleedyada dalka ee ka qaybgalaya shirkan ay isku raacaan ka qaybgalka qodobada ugu muhiimsan ee shirkan ay kaga hadleen.
War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliyana waxaa lagu sheegay in gogashii uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo inay weli sideedii ay tahay, islamarkaana dowladda federaalka ay diyaar u tahay inay dhegaysato kana garowdo wixii cabashooyin ah oo ay tabanayaan maamul goboleedyada dalka ka jira oo xubinta ka ah dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Hore 8-dii Sebteembar sanadkan 2018 ayuu madaxweyne Farmaajo waxa uu gogol u fidiyey madaxda maamul goboleedyada, kaa oo ah inay kasoo qayb galaan shir wadatashi ah oo looga wada xaajoonayo arrimaha masiiriga ah ee dalka, balse maamul goboleedyada ayaa shirkaas qaadacay oo ka baaqsaday. Warqadan oo ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa imanaysa sidoo kale iyadoo guddoomiyaha waa aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu sheegay in dowladda federaalka aysan daacad ka ahayn wadaxaajoodka dowlad goboleedyada. Caruur ku geeriyootay qarax miino ayaa waxa uu ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud, sida faahfaahinta warkan oo inoogu soo diray Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Afar carruur ah oo ku noolayda deegaanka Xeraale ee ka tirsan gobolka Galgaduud ayaa lagu soo waramayaa inay amiino ku qaraxday, halka mid ka mid ah carruurtaasina uu geeriyooday. Mid ka mid ah dadka deegaanka oo lagu magacaabo Cabdilaahi Macalin oo aanu la xiriirnay ayaa sheegay in carruurta ay ku ciyaarayeen amiinada, kadibna marka ay garaaceen ayaa ku qaraxday.
Miinadu walaalow, afar caruur ahoo saddexna ay dhaawacantay, hal midna uu dhintay baa wax ku gaareen. Wallaahi dee niyow, ma lama oran karo. Waxa weeye Xeraale waa taqaanaa meesha ay ku taallo, waa xuduudda Etoobiya iyo Soomaaliya, halkii hadda dagaaladii waaweynaayo maaragtay ay weligeedba ay u badnaan jireen. Waayihii dambe dee dagaaladii maaragtay sokeeye waa qaybo ka mida way ka dhaceen. Dagaalkii hadda masiibada ahaayo maaragtay degmadan lagu soo qaaday waayihii dhaweyto waa meeshu kolley ka dhacay way ahayd. Marka waxyaabahaas oo dhan oo iskaashaday maaragtay baa dee kolley isdabagalay. Marka way ku badan yihiin waxyaabahaas. Dee waxa weeye wax hadda maaragtay kolley la isweydiin kara maaha, waa wax aada ugu badan. Maya, maya, tii ugu horreysay maaha, waxaaba la oran karaaba dee tii boqolaad weeyaba, maba ahanba tii ugu horreysay. Waxa weeyaan waxaaba laga yaabaa sanadkii laba jeer, saddex jeer, afar jeer inay ka dhacdo. Aad iyo aad maaragtay waxaan jeclaan lahayn inay horta u dhugan nuglaadaan cid kasta oo arrintaas wax ka geysan karta, khaasatan hay-adahan arrintan ka shaqeeya oo samafalka oo maaragtay arrimahan miinabaarista iyo waxyaabaha qarxaha haraadiga ka shaqeeya. Sidoo kale waxaan aad iyo aad uga codsanaynaa iyo maamulka Galmudug intaba inay maaragtay arrintaas si wanaagsan maaragtay ay kolley wax uga qabtaan insha Allahu tacaala. Waa arrin dhibaato fara badan ku haysa deegaanka iyo guud ahaan deegaanada hoos yimaada intaba.
Deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya sidaan oo kale marar badan waxa uga dhacay qaraxyo ka dhasha haraadiga hubka ee weli aan la aasin, amana jirto ilaa iyo iminka wax wax ka qabtay arrimahaasi. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Mahadsanid Maxamed. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow ayaa xarigga ka jaray xarunta degmada Wadajir ee gobolkani Banaadir, taa oo ay horey Al-Shabaab ay u qarxiyeen. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
20-kii Juun sanadkii 2017-da ayay ahayd oo hadda laga joogo hal san iyo bar, kadib markii Al-Shabaab gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ay ku qarxiyeen xarunta degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Maanta ayaa munaasabad dhismaheeda xarigga loogu jarayay ka dhacday xarunta degmadaasi. Munaasabada xarigga loogu jarayay xarunta degmada Wadajir ayaa waxaa ka soo qaybgalay madaxda ugu sarreysa maamulka gobolka Banaadir, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid ah shacabka degan degmadaasi.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo munaasabada ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in kooxaha argixisada ay mar kasta jecel yihiin inay burburiyaan goobaha danta guud, islamarkaana loogu adeegayo dadka shacabka ah.
Maanta waxaan u nimid waxay tahay daahfurka dhismihii xaruntii degmada ee ku howlgalaysay, ee ahayd xaruntii danta guud, xaruntii bulshada, xaruntii loogu adeegayay bulshada Soomaaliyeed. Ajar ka wanaagsan ajar noocan oo kaleana runtii ma jiro. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka degmada iyo dhammaan shacabka, cid allaale ciddii kaalin ka geysatay sidii loo xaqiijin lahaa in xaruntii degmada ay dhaqan gasho si bulshada loogu adeego. Marka kooxaha argixisadu goobaha danta guud ee shacabka ayay beegsadaan, ayay qarxiyaan, iyagoo u diidaya horumarka shacabka. Annagana maamulka gobolka Banaadir waxaa naga go'an in goobahaas iyaga ah oo danta guud la soo celiyo, bulshada loogu adeego, goobtii ay dumiyaanna aan dib u dhisno, si aan u tusno in aan marnaba loo joojinaynin howlaha loo hayo bulshada oo muhiim noo wadaa dhammaanteenba. Iyadana waxaan rajaynaynaa, ugu dambeyntiina waxaan leenahay xaruntii degmada Wadajir ee bulshada loogu adeegayay waa noo furan tahay.
Xarunta degmada Wadajir oo maanta xarigga laga jaray ayaa waxaa dhismaheeda hore u qarxiyay dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Haddii aynu eegno magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, maanta guddiga doorashooyinka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed ayaa lagu dhawaaqay islamarkaana la ansixiyey. Axmed Cabdulqaadir Yarow ayaa faahfaahinta warkan Baydhabo inooga soo diray.
Baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta doortay guddiga doorashada madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la filayo in la qabto 17-ka Nofembar ee sanadkan aynu ku jirno. Waxaa soo xaadiray kalfadhiga baarlamanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta ay ku yeesheen magaalada Baydhabo 116 xildhibaan. Ajandaha maanta xildhibaanada golaha shacabka Koonfur Galbeed ayaa codkana ay u qaadayeen uu ahaa ansixinta guddiga doorashada madaxweynaha oo maanta uu ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamanka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadibna cod gacantaag ah ay xildhibaanada ku ansixiyeen. Haddaba waa kan Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye oo ku dhawaaqaya natiijada guddiga doorashada oo ay ansixiyeen xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Tirada xildhibaanada fadhiga saaka soo xaaday waa 116 xildhibaan. Xildhibaanada codeey tiradoodu waa 116 xildhibaan. 93 xildhibaan waxay ogolaadeen oo ay codka kalsoonida ay siiyeen guddigii oo guddoonku uu soo magacaabay. 13 xildhibaan waa ay diideen, 10 xildhibaan waa ay ka aamuseen. Sidaa darteed guddigaasi sidaas ayuu ansax ku yahay. Wixii daqiiqadaas ka bilaabana waxa way shaqadooda ayay gudagalayaan.
Guddigan oo ka kooban 27 xildhibaan ayaa la filayaa sida ugu dhaqsiyaha badan inay u dardargeliyaan hanaanka doorasho 17-ka Nofembar ka dhici doonta magaalada Baydhabo, kaas oo lagu dooranayo madaxweynaha Koonfur Galbeed hogaamin doona 4ta sano ee soo socota. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, Radio Kulmiye, Baydhabo.
Halka warkaas habeennimo aad kala socotaan waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Goordhow akhbaaraadka Soomaalida ka baxsan ayaad maqli doontaan, balse markan.
Duulimaad raaxa leh, degdegsiimaya ammaano, Air Jabuuti u doono.
Rabshado salka ku haya diin ayaa waxa ay ka dhaceen suuq ku yaala gobolka waqooyiga ee waddanka Nigeria oo lagu magacaabo Kaduna, waxayna rabshadahaasi ay galaafteen nolosha 55 ruux, sida uu sheegay madaxweynaha waddankaas Nigeria, Muhammadu Buhari. Dhallinyaro muslimiin ah iyo kuwo masiixiyiin ah ayaa lagu soo waramayaa in ay isku dhaceen kadib muran ka dhex dhashay kooxo muruqmaal ah oo ku sugnaa magaalada lagu magacaabo Kusawana oo ku taala waqooyiga waddanka Nigeria. Saraakiisha booliiska ee gobolkaas ayaa sheegay in 22 ruux la xiray qalalaasaha kadib. Sidoo kale mas-uuliyiinta dalkaasi ayaa bandow ku soo rogay magaaladaas. Inta badan rabshado diimeed ayaa ka dhaca gudaha waddanka Nigeria. Afhayeenka madaxtooyada waddanka Nigeria ayaa qoraal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Twitterka Waxa uu sheegay in madaxweynaha waddanka Nigeria Muhammadu Buhari uu rabshadaha ku soo noqnoqonaya dalkaasi uu arko walaac dhallinyarada ay horseedayaan. Waxa uuna sheegay inay culeys ay u keenayso in lagu guuleysto howlaha maalinlaha ah ee u yaala dowladda waddanka Nigeria. Waxa uu hogaamiyaasha bulshada ugu baaqay Muhammadu Buhari, madaxweynaha waddanka Nigeria, inay dulqaad ay muujiyaan, islamarkaasina ay joojiyaan carqaladaha iyo sidoo kale rabshadaha dadku ay ku dhimanayaan. Warki oo aad kala socoteen idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho caawa waa inaga inta, hase yeeshee cidduu seego waxa ay dib kaga heli kartaa boggayaga radiokulmiye.com.